Hay'adda laanta iyo socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shir ay ugu magac dartay shirka wadatashiga sharciga socdaalka dowlad goboleedka Hirshabelle ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalay qaar kamid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, agaasimo ku-xigeenka ahna kusimaha agaasimaha laanta socdaalka jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Bashiir iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa shirkani furay agaasimo ku-xigeenka ahna kusimaha Cabdulaahi Bashiir, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii uu shirkani ku saabsanaa.
Sharcigan wuxuu soo baxay hadda aan hayno oo dalku ku dhaqmayey 1966-kii, waana qiyaasi kartaan 52 sano ka bacdi ama in ku dhow in maantay ay adag tahay ama loo baahan yahay in dib loo eego oo wax laga bedelo ama wax lagu daro ama wax laga dhimo, taasoo la waafajinayo aragtideenna iyo danaheenna iyo la socodka socdaalka adduunka iyo sharciyadiisa.
Sidoo kale Safiye Shire oo ah la taliyaha dhinaca sharciga laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sharaxaad guud ka bixisay wadatashiga sharciga socdaalka.
Wuxuu yahay waa sharcigii ka mid ahaa constitutionkii dalku markii uu xornimada qaatay 1960-kii. Wuxuu ahaa constitutionkaas ayuu ku qayaxnaa, sharcina wuxuu noqday 1966-dii. Ilaa haddeer sharcigu waxba iskama bedelin, laakiin waxaa isbedelay dowladda markii sharcigaas la sameynaya waxay ahayd dowlad ah centralized oo maxay ahayd hal xukuumadoo maxay ahayd aan federaal ahayn. Maanta maxay ahayd dalkii wuu isbedelay, marxalado badanuu soo maray, adduunku waxyaabo badana isbedelay.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo koobaya ahmiyadda sharciga socdaalka uu u leeyahay ummadda Hirshabelle.
Maadaama 66-dii ilaa hadda aan la samayn dib u oogis, aan lagu samayn, waxnaan laga bedelin, waxnaan lagu kordhin, 66-dii ilaa hadda waqtiga u dhexeeya waa gara karnaa, waa da-aadeyda. Intaas hal shay laguma dhaqmi karo, waa in wax ku soo kordhaan. Adduunyadu waa tadawur, hadba uun meelay tegaysaa, maalinba meelay u hergele. Marka in waqti badan lasoo dhaafay aana dareemi karo inaysan intaan soo gaarteen, laakiin ay nagu dhacday nasiib darro iyo dowlad la'aan. Wixii naga dhiman aan dhammaystiranno. Fikirada la aruuriyey hadda fikiro wax ku oola oo wax horuu socodsiinaya ha ahaadaano.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.